Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Ah laaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisan anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu kusoo qaadan doonaa cudurka TB-da. Sanad kasta xiliyadan oo kale 24-ka bisha Maaj dunida idil waxaa laga xusaa munaasabadda maalinta qaaxada adduunka ama TB-da, iyadoo markaasi la qabto munaasabado dadka lagu wacyigelinayo halista uu leeyahay cudurkan. Isla markaasna anagu ka faa'iideysanayna munaasabadan, barnaamijka waxaa marti ugu ah mahadiha ka gaartay Doctor Mahad Sadiiq Mukhtaar oo ku takhasusay daaweynta iyo xanuunada ku dhaca sambabada iyo saableyda, islamarkaasina ka howlgala isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Erdogan ee ex Digfer. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale ka baxa shaashada RTN studios magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Dr Bahja, waa ku dhowahay, aada umadsanta.
Doctor, sanad kasta dunidu idil waxaa laga xusaa maalinta qaaxada adduunka ama TB-da, islamarkaasina iyadoo la qabto dunidu idil munaasabado dadka lagu wacyigelinayo halista uu leeyahay cudurkan. Anagoo ka faa'iideysanayna fursadan maanta, doctor, ugu horeyn waa maxay TB ama qaaxo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyadoo ay tahay maalinta qaaxada adduunka 24-ta Maarso 2024, looguna asteeyey maalinta wacyigelinta xanuunka qaaxada. Xanuunkan qaaxada ama dhaxan waa xanuun ka mid ah xanuunada faafa ay keenaan caabuqa ilma aragtida ay loo yaqaano yani Mycobacterium tuberculosis. Xanuunkan qaaxada ama dhaxan waa xanuun runtii dilaa ah, adduunka oo dhanna dhib badan ku hayo, haba ugu jirtay dalkeena Soomaaliya. Xanuunka qaaxada wuxuu ka mid yahay xanuunada faafa ee laisqaadsiiyo ee ilma aragtidaas caabuqa bacteriada ay keento, waana xanuun dilaa ah, yani oona inta badan yani dilaa ku ah dadka yani difaacooda hooseeyo ama dadka da'da ah ama dadka xanuunada yani raaga qaba. Marka waa xanuunkaas.
Haddaba doctor, imise nuuc ayaa loo qaybiyaa qaaxada ama TB-da?
Waa mahadsan tahay. Xanuunkan qaaxada ama dhaxan si guud ahaan waxaa loo qeybiyaa laba qaybood. Labada qayboodna waxa weeyaan qayb yani sambabada ku dhacda ama loo yaqaano qaaxada ku dhacda sambabada, iyo qayb kaloo la yidhaaho qaaxada ku dhacda meel ka baxsan sambabada, yani pulmonary tuberculosis iyo extrapulmonary tuberculosis. Wuxuuna inta badan ku badan yahay qaaxada yani sambabada oo pulmonary tuberculosis loo yaqaanaa. Qaybta kalena waa extrapulmonary tuberculosis oo ah meel ka baxsan sambabada, sida inuu ku dhacdo yani qanjirada dhuunta, lymph node, inay ku dhacdo xuubka ku dahaarsan sambabada, pleuraha, inay ku dhacdo maskaxda, inay ku dhacdo yani lafaha vertebral, inay ku dhacdo caloosha, inay ku dhacdo, yani qeybahaasaa loo kala qaybiyaa. Waxaa kaloo jirta marka la joogo yani pulmonary tuberculosis ama qaaxada ama dhaxanta ku dhacda sambabada, yani in loo kala saaro dhowr siyaabood oo qofka markuu xanuunkan la kulmo iyo jirkiisa soo galaan waxaa loo yaqaanaa primary TB infection. Primary TB infection qofka jirkiisu soo galay yani wuxuu noqon doonaa dhowr siyaabood. Ya ima qofka inuu jirkiisa difaaciisa uu qaaxada amaba jeermiska keenay qaaxada uu ka saaro, uu sidaas qofka uun astaamaha iyo xanuunka ku dhicin. Wuxuu kaloo noqon karaa waxa loo yaqaano latent TB Oo update-ka hadda tuberculosis infection loo yaqaano, oo ah qaaxada qarsoon ayuu noqonayaa, taasoo inta badan 90% ah. 10%na qofka waxaa ku dhaca waxa waaye post primary TB infection, oo ah yacni qaaxada firfircoon ama active TB waxaan dhahno waaye, yani update-kana tuberculosis disease. Marka labadaasaa loo kala saarayaa. Latent TB amaba yani qaaxada qarsoon, iyadana by chance qofka in mustaqbalka haddii uu difaaciisa hoos u dhaco in ay noqoto secondary TB. So marka xanuunkan qaaxada siyaabahaasaa loo kala saaraa.
Haddaba doctore, maxay tahay calaamadaha islamarkaasina kasoo muuqan kara qofka qaba xanuunkan TB-da?
Xanuunkan qaaxada ama dhaxan astaamaha lagu arko waxa waaye qofka inuu yeesho qufac oo xaakale ama qalalan, haba u batay inuu xaaka leeyahay ama xab leeyahay, 2 isbuuc in ka badan. Wuxuu kaloo lahaanaya qofka yani miisaankiisa inuu lumiyo ama miisaankiisa inuu dhaco, inuu marmarka qaar qufaciisa xaakada dhiig inuu soo raaco, inuu xabadka xanuuno, qandho, feebaro inuu yeesho, inuu qofka yani appetite-ka ama cuno yari uu yeesho, iyo marmar qaar xabad xanuun inuu yeesho, mar qaar neefta inay dhibto. Yani astaamahaasu inta badan qofka xanuunkan qaaxada ama dhaxan lagu arkaa, walow astaamahan hadda aan sheegay ay la wadaagaan xanuuno kale ee ku dhaca sambabada. Yani oof wareentaba waa lagu arki karaa xanuunkan hadda aan sheegayo, laakiin waxaa lagu kala saari karaa xogta caafimaadka iyo baaritaan dheer marka la sameeyo ayaa waxaa la yidhaahaa qofkan wuxuu qabaa xanuunka qaaxada ama dhaxan. Marka astaamahaas ayaa lagu yaqaanaa.
Doctore, waxaa sheegtay in qofka yani uu kasoo muuqan karo qandho. Qandhadaas ma jiran xilliyo la arki karo ama productive coughka ama qofka xaaqada lagu arkayana waqti cayiman miyaan, xilliyadee la arki karaa?
Inta badan yani xanuunkan qandhada yani qabanaysa waxay noqon kartaa qandho daran. Dadka qaarkiis waa lagu arkaa high grade fever, dadka qaarna inta badan waxaa lagu arki karaa low grade fever, qandho sahaalo ah oo hooseyso. Inta badanna in galbihii oo kale iyo habeenadii oo kale inuu qofka qandhada yeesho, laakiin qufac oo kale qofka mar walbaba habeen maalin inuu yeesho, habeen dhidid oo kale habeenkii oo kale inuu yeesho, laakiin qufaciisa inta badan xab ayuu leeyahay maalinkii iyo habeenkiiba, yani inuu qufaca uu lahaanayaa. Wuxuuna ka badan yahay inta badan 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc. Qofka haddii uu isu arko qufac xaakale, yani waxaa muhiim ah in laga baaro xanuunkan qaaxada ama dhaxan.
Xaaqada, doctore, waqti cayiman ma leeyahane? Maalinkii oo dhan maa la arkaa mise subaxii xilliyada hore?
Inta badan xaakada xanuunkan subaxii, galabtii, habeenkii inta badan waa la arkaa, walow dadka qaar ay u badan yihiin xaakadiisa in subaxdii oo kale xaaka badan oo kalar leh oo cagaar ama jaallo ah inuu inta badan isku arko. Marmarka qaarna qofka wuxuu leeyahay xaako dhiig soo raacayo oona subax iyo galab iyo habeen toona ahayn, mar walbaba qofka uu isku arkayo.
Doctore, maxaa sababa TB-da ama qaaxada?
Xanuunkan qaaxada ama dhaxan waxaa sababa caabuq ilma aragti ah oo loo yaqaano bacteria Mycobacterium tuberculosis ayaa loo yaqaanaa. Bacteriadaasa waxay sababtaa xanuunkan dhibta badan leh ee dilaaga ah ee curyaaminta keena, Mycobacterium tuberculosis.
Doctore, yaa khatar ugu jira xanuunkan qaaxada ama TB-da inuu ku dhaco?
Xanuunkan qaaxada, sidaan hore u sheegay, marka la qaybinayo in dadka qaar uu jirkooda markuu soo galo aynan astaamaha oo xanuunkan marna yeelan, inuu difaacooda jirka uu ka awood roonaanayo. Dadkaas waa dadka difaacoodu fiican yahay, laakiin xanuunkan waxaa khatar ugu jira dadka difaacooda hooseeyo, dadka yani nafaqa darida leh, dadka yani miisaankooda aada u hooseeyo, dadka qaba xanuunada raaga qaba, sida kelya xanuunka ama dadka kelyaha loo dhaqo, dadka xanuunada raaga ee sambabada ku dhaca sida COPD-ga dadka qaba, iyo dadka da'da ah, iyo dadka ilmaha yar oo kale, hooyooyinka uurka leh oo kale.
Dad bahda caafimaadka nafkooda halis ay ugu jiraan xanuunkan, dadka xabsiyada ku jira, dadka ku nool xerooyinka lagu barakacay, inta badan campiska, dadkaasaa inta badan halis ugu jiro xanuunkan. Laakiin markii la yiraaho yaa riskiga ugu badan uu ku jiro, waxa waaye dadka difaacooda hooseeyo, waayo xanuunkan qaaxada wuxuu aad yacni jiraa qaybta loo yaqaano tuberculous infection ama la dhihi jiray latent TB, TB da qarsoon, 90%. Dadkaas astaamana ma leh, yacni mana gudbiyaan, laakiin caabuqa ama infectionka qaaxada jirkooda ku jiro lifetime intay jiraan, haddii difaacooda hoos yani u dhaco amaba xanuuno raaga ay ku dhacaan, sokor amaba nafaqa dari ama hadday ay ku yimaadaan, waxaa laga yaabaa TB di inay noqoto active TB oo TB da firfircoon ayaa la arkaa. Marka dadkaas ayaa halis ugu jira xanuunkan.
Ka waran, doctore, dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka qudhoodaba qeyb ma ka yihiin?
Ha, waa ka yihiin xanuunkan. Dadka difaacooda hooseeyo ay ka mid yihiin HIV AIDS waa dadka aad ugu nugul, khaasatan haddaan la daweynin xanuunkaas HIV AIDSka. Waxaa la yidhaahaa 7 ilaa iyo 10% sanad walbaba riskiga qofka HIV-ga qaba yani waa kordhaya. Yani sanad walbaba waxaa kordhayo halista uu qofka HIV AIDSka qaba inuu ku dhacdo qaaxo ama dhaxan 7 ilaa iyo 10% sanad walbaba. Marka dadka kale macaanka qaba, ayagana noloshooda intay jiraan waxaa laga yaabaa 30% inay lifetimekooda inay halis ugu jiraan inuu xanuunkan qaaxada inuu ku dhaco.
Doctore, da ahaan markii la dhaho, da-da ugu badan markaasi uu qofka yani uu ku dhici karaan qaaxada ama TB-da?
Xanuunkan da' walbuu ku dhici karaa, jinsi walbuuna ku dhici karaa, laakiin da'da dadka waaweyn ayaa u nugul, waayo difaaca jirka mar walba dadka qofka markuu sii weynaado, 65 markuu damowr qofka da' yahay, difaaciisa jirkana waa yani hoosu usoo dhacaa. Kadibna dadkaas ayaga ayaa halis ugu jiro. Waxaa kaloo halis ugu jiro caruurta 5ta sano ka yar, ayagana xanuunkan qaaxada dadka halista ugu jiro ka mid yihiin.
Haddaba doctore, sidee qofka ayuu ku ogaan karaa inuu qabo cudurkan TB-da ama qaaxada?
Qofka wuxuu ku ogaan karaa inuu yani ama iskaga shakin karaa inuu xanuunkan qaaxada qabo waxa waaye astaamahan soo sheegay ee ah hadduu isku arko qufac xaaka leh amaba qufac dhiig leh, yani 2 isbuuc in ka badan, miisaankiisa hadduu hoos u dhaco, habeen dhididoo kale, qandho hadduu isku arko, appetitekiisu hoos u dhaca hadduu isku arko, intaas hadduu qofku isku arko, yacni wuxuu ku jiraa amaba xanuunkan qaaxada inuu qabo ayaa shaki jira. Marka waxaa lagula talinayaa goobaha caafimaadka ee lagu baaro xanuunkan qaaxada inuu gaaro si looga baaro.
Haddaba doctore, sidee ayaa looga hortagi karaa TB-da ama qaaxada?
Xanuunkan qaaxada siyaaban dhowraa looga hortegi karaa. Yani inta badanna ka hortaga ka wanaagsan daaweynta, yani prevention is better than curing. Waana muhiim xanuunkan markii la daweynayo ama markii la rabo in la dhameeyo, la cirib tiro, ka hortaga ugu muhiimsan. Ka hortaga waxaa ugu muhiimsan in horta talaalka xanuunkan caruurta oo kale, BCG vaccine, in aad loogu dadaalo la siiyo. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka uu ku dadaalo yani nafaqada, in nutritionka qofka, waayo dadka malnutritionka ama nafaqa darida ayuu inta badan ku badan yahay, in uu qofka nafaqada ku dadaalo. Waxaa kaloo muhiim ah qofka xanuunkan looga shakisan yahay oo kale in goobaha caafimaadka ama goobaha markuu joogo loo xiro afsaab oo Face mask, surgical mask in loo xiro.
Face mask.
Waa markii uu qaaxadiisa ay tahay qaaxada dawada u nugul. Hadduu leeyahay qaaxada ama looga shakisan yahayna qaaxada Dawada u adkaysata ee MDR-ka ama drug resistance TB na in loo xiro afsaabka loo yaqaano N95 loo xiro. Waxaa kaloo muhiim ah in yani meelaha overcrowded-ka ah, ayagana waxay ka mid yihiin in hadduu qof qabo in xanuunkan uu la qaadi karo ama qofka uu yani dadka kale gaarsiin karo. Iyadana waxaa kaloo muhiim ah oo looga hortegi karaa good ventilation guryahoo kale ama meelaha la iskugu imaanayo kale, hawada oo meeshaas inay hawo furan oo hawo aynan humid aan cub ahayn inaynan noqonin. Waxyaabahaasa aad ugu muhiimsan xanuunkan ka hortegiisa. Waxaa kaloo ka hortaga kaloo ka mid ah, maadaama xanuunkan intiisa badan ay qarsan yihiin, yacni oo ah TB infection amaba hore loogu yaqaanay latent TB, oo 90% dadka adduunyadana qabo markii la fiiriyo, 2 bilyan in lamid ah oo dadka adduunyada inay xanuunkan la kulmeen oo jirkooda ku jirto. Marka in la sameeyo yani latent TB-ga in la baaro, kadibna la daweeyo intaanan noqonin TB-da firfircoon ama active TB intaan noqonin. Marka kahortaga ugu wanaagsan intaan soo sheegay marka laga soo tago, in lagu dadaalo case findingka xanuunkan infectionka qaaxada intaanan active qofka noqonin in la baaro lana daweeyo.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiim ah. Dadka qaar bulshada waxay iska dhaadhiciyeen guryaha lagu noolyahay oo kale, haddii uu yahay guri cub ah, darbiyada marmarka qaar waxaa dhacda dadka inay candhuuf iskaga tufaan oo kale. Gurigaas kuleelka kasoo baxayo kalena qof caafimaad qaba haddii uu seexdo ma qaadi karaan xanuunkan?
Sidaan hore u sheegay, waxaa ka mid ah amaba environmental riskiga factorieska ama bay-ada yani keenaysa ama u nugleynaysa qofka xanuunka inuu qaado. Waa ka mid bay-ada, yani ventilationkooga ama hawada uu aad u liito. Haddii uu qof xanuunkan qabo, khaasatan tuberculous disease ama TB disease ama qaaxada firfircoon hadduu qofka qabo, waa infectious, yacni waa u gudbin karaa hadduu meesha ku qufaco, hadduu hindhiso, hadduu ku qayliyo, yacni waxyaabaha ka imaanayo hawamareenada ee dhibicdhibicda ee caabuqa xanuunkan qaaxada ama dhaxanka wuxuu u gudbinayaa dadka kale. Yani ilma aragtidan ama caabuqan ilma aragtida ee Mycobacterium tuberculosis hawada ayay muddo ku jiri kartaa. Qofkii hawadaa soo galana wuxuu noqonayaa exposure.
Si fudud ku qaadi.
Si fudud exposure, yani qaadis maaha yani jirkiisay soo galayaan. Jirkiisa markay soo galaanna waxay qaadanayaan calafkii ama feedka ah inuu difaaca jirka qofkaas fiican yahay aynan ku dhicin, in yani difaaca jirka uu qariyo oo TB-da ay noqoto midda qarsoon, amaba qofka difaaciisa jirka inuu hooseeyo, kadibna ay noqoto TB-da firfircoon, kadibna astaamihii aan soo xusay ee qaaxada firfircoon ama active tuberculosis qofka lagu arko. Intaas waaye.
Doctor, waxaan rabaa su-aal muhiim inaan ku weydiiyo mar kale. Dadka bulshada Soomaaliyeed waxay iskala dhiciyaan inta badan TB-da, yani inta ugu badan dadka lagu arko waxaa waana lungiska amba sambabada inay ku dhacdo kale, TB-da lafaha jirto, sidoo kale TB-da maskaxda. Maskaxda sidee TB ugu dhici kartaa? Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka bahda caafimaadka inta badanna ku xiran barnaamijka caafimaadka, in aad u bidhaamiso.
Xanuunkan qaaxada ama dhaxan, marka aan soo kala saarsaarayay amaba classificationka ama noocyada, waxaan dhahnay qaaxada ku dhacda sambabada pulmonary tuberculosis loo yaqaanaa. Qaaxada ku dhacda meel ka baxsan sambabadana waxaa loo yaqaanaa extrapulmonary tuberculosis. Extrapulmonary tuberculosis waxay noqon kartaa inay ku dhacdo maskaxda, oo waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo lafaha, waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo caloosha, waxaa laga yaabaa yani xubin walbo jirka bini'aadanka ka mid ah. Qanjiraday ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa xuubka ku dahaarsan sambabada, pleurahay ku dhici kartaa, yani TB pleurisy wax loo yaqaan ay keeni kartaa. Way ku dhici kartaa TB-da ama qaaxada yani maskaxda way ku dhici kartaa. Markii La magacaabayo ama tusaale markay ku dhacdo qaaxada maskaxda markay ku dhacdo, waxaa muhiim ah sambabahan in la baaro. Haddii sambabaha laga helo qaaxadaas, yani magaca extrapulmonary la siin maayo, waxaa laleeyahay pulmonary TB. Waxaa laleeyahay qaaxada ku dhacda sambabada. Mar walbaba la sheegi maayo tan meel ka baxsan sambabada ku dhacdo. Marka waxaa ka xoogsan in la magacaabo qaaxada ku dhacda sambabada. Marka way ku dhici kartaa yani qaaxada maskaxda ama brainka ama nerve systemka waa ku dhici kartaa.
Haddaba doctore, waxaynu isla soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka caafimaadka RTN oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale ka baxa TV-ga. Doctore, TB-da ama qaaxada ma leeyahay daawo sax ah?
Ha, waa leeyahay. Xanuunkan horta ka hortagiisa wanaagsan daaweynta mar walbaba xanuun kastoo adduunka jirana. Xanuunkan qaaxada intaan dawada la siinin qofka horta waa la baaraa. Yani astaamaha hore aan soo sheegay, qufaca, yani qandhada, miisaankoo lumaa, yani habeen dhiidiid, yani qofkoo yani cunto cunitaankiisa yaraado, loss of appetite noqda, qofka lagu arko waa in loo diraa goobaha caafimaadka ee xanuunka lagu baaro. Qofka waxaa laga qaadayaa xaakada laga qaadayaa, khaasatan aroor hore soo yani wax soo cunin. Xaakada marka la qaado waa dhowr siyaabooda loo baaraa, ya imaa yani AFB smear, microscope in lagu fiiriyo weynayso oo ilaa saddex jeer taas la qaadaa. Hadduu positive noqdo, yani daawada waa loo bilaabaa. Waxaa kaloo muhiim ah in PCR ama GeneXpert wax loo yaqaano lagu fiiriyo. Haddii qaaxada laga helo in la dawada loo bilaabo. Marmarka qaar waxay dhacaysaa yani xaakadii microscope lagu fiiriyey AFB smearka inuu saddexdii jeerba negative noqdo. Waxaa laga yaabaa GeneXpertiga inuu qofka marmarka qaar negative noqdo. TB culture, in xaakada ama yani xanuunkan qaaxada in la beero muhiim ah. Marka qofka uu noqdo positive waa pulmonary tuberculosis ama qaaxada ku dhacda sambabada, siyaabahaasaa loo baaraa. Kuwa ka baxsan sambabada, yani dheecaanada xubnooyinkaas sida pleurahoo kale, fluidka ama dheecaanka pleuraha in lasoo saaro, kadibna baaritaan qaaxada loo diro, waa la arkaa. Maskaxda ku dhaco kale amaba in la baaro spinal fluid analysis oo kale, iyadana waa muhiim in qaax laga baaro. Waxaa kaloo muhiim ah tan caloosha ku dhacdana, dheecaanada asciteska oo kale inta badan ay keentaa biyo ay caloosha gelisaa, in lasoo qaado biyahaas, kadib baaritaan loo sameeyo, AFB loo diro, yani ama microscope ha lagu fiiriyo ama GeneXpert ha lagu fiiriyo ama ha la beero. Haddii qofka xaakada hadduu positive noqdo, dawada ayaa loo bilaabaya. Dawada marka la daweynayo xanuunkan waxaa muhiim ah in laba qaybood loo kala saaro daaweynta qaaxada, yani dawada u adkaysatay loo yaqaano drug sensitive TB, iyo qaaxada yani qaaxada dawada u nugul ee drug sensitive TB loo yaqaano, iyo qaaxada dawada u adkaysatay loo yaqaano drug resistant TB ama MDR loo yaqaano ayaa loo kala saaraya. Kadibna dawada ayaa loo bilaabaya. Dawadana inta badan sida Soomaalida ay aadka ay u yaqaanaan indhaha 6 bilood ee magaca ay dhexeen, 6 bilood ayaa loo wadayaa, walow qaarkood kuwa 7 bilood loo wada ay jiraan, qaar sanad loo wadaayo ay jiraan. Walow hadda update-ka guideline-keena dalkeena Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka ka soo baxay waxa waaye in iyo WHO ba in 4 biloodba lagu soo koobto marka laga hadlayo qaaxada u nugul dawooyinka TB-da, in 6da bilood markaa afar dawo la bilaabo oo ah isoniazid, rifampicin, pyrazinamide iyo ethambutol. Afartaas dawa inta badan la bilaabaa. Markuu 2 bilood qofka qaato, laba dawaa laga joojiya, pyrazinamide iyo ethambutol. 4ta bilood ee dambe continuation phase-kana waxaa loo wadaa isoniazid iyo rifampicin. Marka dawooyinkaasa lagu daweeyaa marka laga hadlayo qaaxada u nugul dawooyinka TB-da. Qofkana waxaa lagula talinaya dawada inuu si joogta u qaato, uu sameeyo drug adherence ama good drug adherence, yani muhiim waayo. Ujeedada laga rabo dawooyinka waxa waaye in horta qofka hoos looga dhigo astaamaha uu leeyahay ee qaaxada keento, in yani la yareeyo, la hakiyo Isu gudubka transmissionka xanuunkan inuu qof qof kale u gudbiyo in la hakiyo, in qofka tayada noloshiisa kor loo soo qaado, in laga hortago qof inuu xanuunkan inuu dhinto, in laga hortago in xanuunkan uu qofka noqdo. Midda aadka u dhibka badan waxa waaye qaaxada dawada u adkaysata oo adduunka dhib badan ku haysta, dalkeena Soomaaliya dhibka ku haysto, drug resistance TB ama MDR waxaa loo yaqaan, multi drug resistance TB, in laga hortago iyo in laga hortago qofkan inay mar kusoo noqoto mar kale. Tusaale, haddii si joogto oo wanaagsan in loo daaweeyo, waxaa laga yaabaa in mar markay ku dhacdo qofka mar kale kusoo noqoto oo mar kale kusoo noqoto. Taasna waa laga hortegaya. Ujeedka laga rabo xanuunka waa intaas. Daawadana inuu qofka si fiican u qaato, khaasatan direct observed treatment strategy wax loo yaqaano DOTS, oo dalkeena Soomaaliya runtii lasoo bilaabay 1995-tii, oo ah qofka inuu dawada lagu hubsado inuu isticmaalay oo baada caafimaadka ay arkaan inuu kaniinka laqay. Adduunyada casrigan hadda waxaa soo baxay video assisted waxa loo yaqaano, oo qofka in video uu soo duubo asagoo kaniinka laqaayo oo wax walbaba isticmaalo muhiim waayo.
Doctore, sanadkan lagu guda jiro 2024-ka, santarada ama goobaha caafimaadka dadka soo gaaraya ee la ildaran xanuunkan markii loo eego sanadihii hore ma badan yihiin mise tirada way kasoo yaraanayaan oo cudurku uu sii dabar go'aya?
Horta xanuunkan qaaxada adduunka, yani marka laga hadlaayo global TB prevalence ama incidencega, sanadkii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, khaasatan 2022-da, tiradii la helay ee qaaxada ku dhacday kor bay igu korortay. Waayo sanadihii ka horeeyey 2020, 2021kii uu jiray xanuunkan isagana dilaaga ahaa ee dhibta badan adduunyada idil ku hayay ee coronavirus ama COVID-19, ayaa xanuunkan xoogaa la yaraaday. Waayo baaritaanada inta badan waxaa xoogga la saarayay coronavirus ama COVID-19. So TB in la helo case cusub iyo caseskii hore iyo hoos ayay u dhaceen. Laakiin sanadkii 2022-da, yani WHO oo kale, caseska la helay way ka badnaayeen sanadihii la arki jiray. Inta badan waxaa la arkay 7.5 milyan oo qof inuu xanuunkan laga helay oo daawooyin loo bilaabay. Xanuunkan wuxuu kaloo muhiim ah ka hadalkiisa waxaa waye ama wacyigelintiisa, dilaa waaye xanuunkan. Wuxuu ka dhimasho badan yahay HIV AIDS laba jeer, wuu ku laba laabmaa. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inay intaas ku baraarugsanayn. Xanuunkan waa dilaa kana dhimasho badan HIV AIDS, waa ka dhimasho badan yahay qaaxada marka loola hadlayo. Xanuunkan wuxuu kaloo haystaa, waa xanuunka uga dhimasho badan ee keenaan caabuqa faafa marka laga tago COVID-19. COVID-19 ayaa kaalinta koowaad ka galay oo xanuun caabuq uu keeno dilaana ahaa. Kaalinta labaad waxaa ku jiro qaaxada ama dhaxanta ayaa ku jirto. Waana xanuun faafa ee laisqaadsiiyo waaye, oo qofka hawamarinada wax ka soo baxayo qofka kale hadduu gaaro kale exposure waaye, xanuunkan qofka wuu qaadi karaa.
Doctore, qofka haddii daawada si sax doonan u qaadan, dhibaatooyinka markaasi ka dhalan kara maxay tahay qaaxada ama TB-da?
Xanuunkan hadduu qofka si daawada sida la rabo ee dhakhaatiirta daweynaya xanuunkan qaaxada ama dhaxan u qaado waayo, waxaa ka dhalan kara cawaaqib xun oo daran. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu u dhinto, waxaa laga yaaba qofkaas inuu u curyaamo, oo ah qofka waxaa laga yaabaa inay jirkiisoo dhan qaaxada ku faafto. Waxaa laga yaabaa yani sambabahoo kale xuubka ku dahaaran biyo inay geliso. Waxaa laga yaabaa qofka yani maskaxdoo kale inay ku faafdo, inay malax gelisaa laga yaabaa, sambabahoo kalea laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in ay ku keentaba ARDS ama acute respiratory distress syndrome wax loo yaqaano, kadibna qofka oo u baahdo xaalad degdeg ah ama ICU, intensive care unit ba in loo baahnaado qofka in la dhigo. Marka xanuunkan 50% haddii la daweyn waayo, inta badan dadka waa u dhintaan. 25% qofka difaaciisa hadduu fiican yahay, waxaa laga yaabaa difaaca jirka inuu meesha ka saaro, qofka xanuunkan ku dhicin. 25%na waxaa laga yaabaa qofka inuu noqdo chronic disease amaba inuu infectionkan la ildarnaado. Waxaa kaloo laga yaabaa qofkan inuu keeno respiratory failure. TB da markay ku dhacdo uu si fiican u qaadan waayo, waxaa laga yaabaa tubercular sequelae inuu lung fibrosis waxa loo yaqaan uu keeno, kadibna qofka uu noqdo respiratory failure, sambabihiisaba inay shaqadii yareeyaana laga arkaa. Marka dhimasho iyo curyaamib waa leeyahay.
Yani haddii qofka si joogto sidii la rabo qofka uu dawada. Waxaa kaloo uu ka imaan karaba complication, waxaa ka mid ah drug resistance TB oo adduunyada major threat ah ama global yani threat ah, oo dawada qofka TB dana adka. Dawada markay dhahay waxa waaye qofka wuxuu TB da ama qaaxada waxay la adkaysanaysaa labada dawo ee ugu muhiimsan oo ah isoniazid iyo rifampicin. Haddii dawada la adkaysato, MDR loo yaqaanaa. Dawada waxay noqonaysaa in la daweeyo 18 bilood ilaa iyo 20 bilood iyo in la daweeyo noqonaysaa. Cirbadaa la isticmaalayaa. Waa xanuun runtii aad u daran, dhimashadana waxay ku badan tahay MDR-ka.
Guntiyo gabagabada barnaamijka caafimaadka RTN ayaynu isla soo gaarnay. Doctor, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay ku siisay RTN, fariintaada wacyigelineeda ku aadan xanuunkan halistiisa wata ee qaaxada ama TB-da, fariintaada aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Anuu ka faa'iidaysanayo fursadda maanta telefishinka RTN oo ku mahadsan yihiin, maantana ay tahay ku astaysan tahay 24-ta Maarso 2024, maalinta qaaxada adduunka. Theme-ka la siiyey, theme-ka waxa waaye sanad walbaba halkudhig ayaa la siiyaa. Halkudhiga sanadkan oo halkudhigyadii horena qayb ka mid ah oo ah yani "Together let us end TB", si wada jir aan u dhammayno xanuunkan qaaxada ee dilaaga ah. Bulshada Soomaaliyeed yani waxaa lagula talinayaa in mar walbaba ay ku dadaalaan yani fayadhowr ka wanaagsan, in qofka uu ku dadaalo yani nutritionka, in yani talaalka qofka ama caruurta oo kale talaalka si fiican loo qaato, xanuunkan qofka qabana dawada inuuna joojinin uu si joogta u qaato, iyadana muhiim waaye. In la sameeyo surveillance mar walbaba, dadka u nugulna laga baaro oo kuwa latent TB ayagana in la daweeyo muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiim ah in maadaama xanuunkan uu dilaa yahay, maadaama xanuunkan laga hortegi karo lana daweyn karo, in la sameeyo yani TB elimination goalska la raaco oo ah WHO, ururka caafimaadka adduunka, ahdaafta ama istaraatiijiyada lasoo saaray oo dal walba adduunka ka mid oo dalkeena Soomaaliya, wasaaraddeena caafimaadka ayagana qaybta national TB, in saddexda tiir ee ugu muhiimsan ee xanuunkan lagu ciribtiri karo in la maro muhiim waaye. Saddexda tiir maxaa waaye? Kow, yani in la sameeyo integrated patient centered care and prevention wax loo yaqaano, oo ah nidaam fiican oo hagaagsan oo udub dhaxaad u yahay bukaanka daryeelkiisa iyo ka hortegiisa xanuunada dadka qaba, oo ah in xilli hore la baaro, xilli hore la daweeyo, xilli hore laga hortago, si fiican loo daweeyo muhiim waaye. Kow, waxaa kaloo muhiim ah in la sameeyo tiirka labaad ah yani bold and supportive system wax loo yaqaano, bold policy and supportive system, in nidaam yani adag oo commitment la oo dhanka yani dowladoo kale ah oo xanuunkan lagu yani ciribtiraayo, iyadoo laga yani gelinayo yani goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo goobaha caafimaadka dowladda, iyadoo la gelinayo bulshadoo idil ay ka qayb qaadanayso, wacyigelin la sameynayo, siyaasadda xanuunkan lagu ciribtiraayo oo adag la dejinayo, iyadana waa muhiim, iyadoona degsan tahayba hadeertaan oo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya qaybta national TB-ga in la raaco. Waxaa kaloo muhiim ah xanuunkan lagu ciribtiraayo oo in la raacay ay tahay intensified research and innovation in la sameeyo, oo ah in kor loo qaado cilmi baarista iyo hal abuurka xanuunkan qaaxada ama dhaxanta yacni lagu ciribtiraayo, iyadoo la sameynayo cilmi baaris wacyigelin ah oo ka hortag qusayso, daaweyn qusayso, waxyaabahaas oo dhan, taasoo loogala jeedo in siyaasadda xanuunkan lagula dagaalamayo, lagu ciribtiraayo in la sameeyo. Saddexdaas tiir ayaana muhiim ah marka la rabo xanuunkan in hoos loo dhigo. Waxaa kaloo ah xanuunkan qaaxada dalkeena Soomaaliya dadaallada la sameeyey bahda caafimaadka xanuunkan daaweyntiisii ah, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ku mahadsan. Waxa waaye tiradii hore Soomaaliya ahayd 267 qof, marka loo fiiriyo 100-kii kun oo qof sanadkiiba.
Tiradaas hoos ayaan ugu soo dhacnay. Waxaa la maraya hadda waxaa waaye 250. So tira xoogaa ayaa dib loo hoos ayaa la sameeyey, improvement oo fiican waaye. Haddii siyaabahan hadda soo xusay oo ka hortagga iyo xilli hore in la daweeyo, daawada si joogta oo fiican loo qaato, iyadana muhiim waaye. Iyadoo aan ka faa'iidaysanayo bishan barakaysan ee Ramadan, xanuunkan qaaxada bukaanada qaba waxaa lagula talinaya inay dawadooda si joogto ah ee dhakhaatiirta amreen inuu u qaato qofka. Waxaa kaloo qofka lagula talinayaa inuu nafaqo fiican qaato, waayo haddii good nutrition uu sameeyo, difaaca jirka ee xanuunkan qaaxada la dagaalamayana wuu hagaagsamayaa. Waxaa kaloo qofka lagula talinayaa in yacni uu biyo badan oo ku filan qaato iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadan. Uu ilaa iyo waxaa lagula talinaya 8 ilaa iyo 10 koob inuu qaato, yacni afurka ilaa suxuurka. Qofka waxaa kaloo lagula talinaya iyadoo lagu jiro bishan barakaysan ee Ramadan in uu qofka duceysto oo xanuunkan qofka qaba waa xanuun la daaweyn karo, laga hortagi karo, inuu Ilaahay dambi dhaaf ugu dhigo, inuu Ilaahay baryo oo xanuunkan inuu Ilaahay ka dulqaado. Intaas ayaan qofkana lagula talinayaa. Muhiimna waxa waaye ka hortagga xanuunkan qofka qaba. Waxaa la leeyahay ka qayb qaado xanuunkan sida lagu dhammayn lahaa, oo waxaad uga qayb qaadataa dawada inaad si joogtaa u isticmaasho, dhakhaatiirta sidii ku dheheen u isticmaasho, in aad xirato afsaabka surgical mask oo kale ilaa iyo 2 isbuuc, 3 isbuuc qofka, waayo 2 isbuuc ka hor qofka uu gudbina, khaasatan xanuunka markuu yahay pulmonary tuberculosis oo qaaxada yani ku dhacda sambabada. 2 isbuuc ka dambeeyo qofka ilaa 3 isbuuc markuu dabada joogto u qaato, yani khaasatan hadduu yahay drug sensitive TB, qaaxada u nugul dawooyinka, markuu qaato qofka waxa waaye ma gudbinayo. Marka siyaabahaasaa lagula talinaya qofka qaba xanuunkan. Aadaa umahadsantihin.
Mahadsanid, doctor. Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka caafimaadka oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ka socotaan shaashada RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisan anigoo ah Bahje Cabdullaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Doctor Mahad Sadiiq Mukhtaar. Intaan dib dambe ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tagay sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.